Ayaanta iyo iida wanaagsan allamaanta ayaanta.
Mas-uuliyiinta sare ee xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, ugu horreeya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa kumanaan shacab ah magaalada Jigjiga kula tukaday labada ragcadood ee salaada ciidda Carafo. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaana shacabka muslimiinta ugu hambaliyeeyey ciidda Carafo.
Ciid mubaarak dhammaan shacabka muslimiinta ah ee dunida, kuwa dalka iyo kuwa deegaankaba. Kuwada ciida caafimaad qab iyo farxad. Ilaahay ciidan ciiddeeda ha inooga dhigo midaan ku gaadhno nabadgelyo, caafimaad iyo barwaaqo. Dhammaanteen maalinkaa farxadda aan uga faa'iidaysano inaan maaragtay cibaadadii Ilaahayna gudanno, caawinana dadka masaakiinta ah sidii caadada inoo ahayd. Waad mahadsantihiin. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Kullu caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ahaataye maanta si wanaagsan u.